Adkaatay arrintii Xasan Ciraaqi, waa taliyihii islamarkaana maalmihiina kasoo gudubnay Somaliland ay haysatay. Ninkaasi kiiskiisu meel runtii aada u qareer ayuu haatan marayaa. Shalay toole haddii aad la socoteen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida inay la hadleen maamulka Somaliland madaxdooda ay codsadeen in ninkaasi dib lagu soo celiyo halkii laga qaatay, ama dhan kale beesha Ogaadeen intay shir qabteen ay ninkaasi arrintiisa ka hadleen, codsadeen in ninkaa la soo celiyo. Haatan arrintu meeshaa ku ogeedeen way dhaafteen, oo haatan waxay maraysaa in ninkaasi haatan la haystay Xasan Ciraaqi la yihahdo reerkiisa Ogaadeen maaha, lafta hoose Ogaadeen uu ka yahay, inay qoryaha qaateen oo ay leeyihiin waxaan afduban doonaa madaxweynaha Somaliland, dadkiisa, siyaasiyiintiisa iyo reerkiisa ayaan afduban doonaa. Waxaan u afduban doonaa 10 qof. Waxay dhaheen haliskaga celiyo Xasan, ha la heesto. Waxaan rabnaa bay dhaheen Xasan markii lasoo sidaaniyo, Xasan Ciraaqi taliyaha oo la joodaaye, markii lasoo sidaaniyo isaga oo sanka taagayo kibirsan. Ninkaasi waa nin horta aada u kibir badan sida saxda ah. Muuqaalada YouTube ku jira isaga uu leeyahay markuu micnaha uu ciidamada la hadlayo siduu sanka u taaga fiiriya. Waxay leeyihiin laandheernimada ninkaasi uu lahaa ayuu lahaanayaa oo isagoo sanka taagayo ayuu soo bixi doonaa. Laakiin waa goormaa? Markii laysdagaalo, laysxasuuqo, 20 nin oo madaxweynaha Somaliland reerkiisa ah la afduubto. Arrintu haatan halkaasay maraysaa. Okay, anigu marka hal baan ka oranayaa, sidii nin yaraa ahay, dhalinyar ba ahay, nin maan dagaal ku baaqi karo, qori intii la qaato isleeya dhihi kara miyi, mas-uuliyaddaana ma qaadi kari si saxda ah. Laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan Xasan Ciraaqi ninkii la yidhaahdo ee la afduubtay khalad ayaa lagu afduubtay. Khalad lagu afduubtay waxa weeyaan haddii maanta isagoo dagaalamayo oo Somaliland kasoo horjeedo, Somaliland la dagaalama, xabad ku ridiyo, haddii lasoo qaban lahaa, aniga wiil Ogaadeen baa waxaan dhihi lahaa ninkaas wuu qaldan yahay, xadgudub buu maamulka ku sameeyey waan dhihi lahaa. Laakiin waxaan u dhihin waxa weeyaan sida muuqato qof kastoo caaqilna uu dareemi karo ninkaasi dulan baa lagu haystaa. Maskaxda aniga ku jirtiy anigu qaabkaan u fikiriyo waxaa laga yaabaa qaab ka bedelan inaa u fikirayso ama aan isku fikirahayn. Laakiin Xasan Ciraaqi markii la qabanayey miyuu qori wati? Nin micnaha deegaankiisa joogo baxay oo sarif raadsaday ayuu ahaa, oo inuu lacag la soo baxa rabay ayuu ahaa. Ninkii waa la afduubtay, kiis been ah baa loo sameeyey. Waxaa la dhahay Awdal baa yuu rabay in ninkan colaad ku horiyo. Waa been. Awdal, gobolka Awdal la yidhaahdo maanta haddii ay rabaan inay naga go-aan iyo nala tashanayaan. Shalay Laascaanood markii go-eysa nagala tashada, qori xaaladiisa ayaa nagala xoreystay. So marka waxyaalaha qiyaaliga hala joojiyo reer Somaliland oo halkaasi in maanta nin la xasuuqo oo dacwada nagula xasuuqo oo dhan kale markii la eego Laascaan nagula xasuuqo, tabardaradiina ay halkaan dhigtay. Qofka markuu tabar yaran yahay, uu yahay qof aada u tabar yar, waxaa qurux badan inuu garanayo taagtiisa, micnaha tabaryadiisa inuu garanayo aaday qurux badan tahay. Qofkaasi waa qof waxaa laga caqli badan hadduu qofka tabartiisa isagoo garanayo. Laakiin qof tabar yar oo haddana aan dantiisa garanaynin dhibaato weyn bay leedahay. Waxaa hadalkaas ku keenay ama olojoodka sheekadayga waxa weeyaan maanta Somaliland ayadoo tabar daran oo hub aan haysin oo waxba aan haysin oo dowladdeeda cusub tahay bay waxay rabaan inay isku taagtaagaan reerka Soomaaliya ugu awoodda badan. Ciraaq markii la qabtay oo la xiray, nin micnaha sargaal ciidan oo dowladda Soomaaliya ma noqonayo ninkaas. Haddaa saa malinaysaa nin Soomaaliyeed oo sargaal ah oo guutada 18aad ciidamada Harmacad hogaamiyo taliyo u ah ma noqonayo markii la qabto la xiro. Wuxuusan u noqonaynin hadduu maanta qof dili lahaa tol buu yeelan lahaa oo wuxuu tolkiisa noqon lahaa Ogaadeen. Maanta markii la afduubtay, la xirtay, laga gardariyahayne, dee ninkaasi qabiil buu leeyahay, wicil ma ahan, dad baa dhalay, dadkiisii iyo qabiilkiisi baa sheeganaya. Hal marka garta inaad qaldan tihiin qaata, wada hadalka ninkaa reerkiisii nala geliyaan qaata ee ahayn sooma ahan. Dee maanta Jigjig waxaa jooga oo aan ka bixi karin wasiirre iyo sidoo kale taliyayaal ciidan oo Isaaqaa jooga ah.
Meel kale oo maanta ay garanayaan oo aan Jigjiga keena ma jirto, waddo kale uma furnaba. Soomaaliya ma aadi karaan, Puntland ma aadi karaan, dadkii walaalahooda ugu soo dhawaaba Jabuuti ma aadi karaan, xitaa qaarkood sharciyada waa laga ceshaday. Inigoo marka saas ah oo koombo ku jirtaan oo meel kasta nagala imaaday oo duulaanka arta nagula soo qaaday, sababta iniga aad leedihiin reerkii lixe walaalaha aheedeen isweysan jirteen ixtiraami jiray ee markay musiibi nagu dhacdo oo suuqa inaga gubto inii soo gurman jiray ayaa maanta isku taagtaagaysaan. Nimankan maanta aarabtaan isku taagtaan, Ilaah baa idinku dhaarshiy, Etoobiyaan wax ka qaadi waaya. Etoobiyaankiioo mudeysan mideysan, hadday Amxaara noqoto, Tigrey hadday noqoto, hadday Oromo noqoto iyo qeybaha kala duwan ee dowladdeegaanka ama guud ahaan gobolka Itoobiya degto ayaa wax ka qaadi waaya. Wiil yar ogaadeyna oo duurka galeen oo la yidhaha ONLF ayaa waxaa laga qaadi waaya. So marka rarkaas ninkaasi reerkiisa wuxuu yahay garta oo micnaha waa soo baxaya sacabo laguma qarin karee. Ninkaasi reerkiisa Ilaah baa iftiin ka dhigay, Ilaah baa laandheere ka dhigay, Ilaah baa badiyey. Kenyay ka taliyaan, Soomaaliyay ka taliyaan, dowladyaankaasi ka taliyaan. Haddii loo baahdane sida saxda xaqiiqda dhabtana ka hadalna weyaan, haddii maanta loo baahdane waxay ka talin karaan Somaliland oo ay qabsan karaan awoodooda ay leeyihiin. So marka war ninkaas dulan baa ku haysataan, gardarada ma wanaagsana. Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay walaalka hadduu gardaran yahay u heli, haddii laga gardaran yahayna u heli. Ogow, waa hadal saxoo jire. Walaalka hadduu gardaran yahay u sheeg inuu gardaran yahay. Walaalkii maanta haddii laga soo qaban lahaa isagoo dagaal ku jiro, maanta waxaa lagu soo eeday inuu dagaalka Laascaanood qayb ka ahaa. Isagoo dagaalka Laascaanood qayb ka ah haddii lagu soo qaban lahaa oo maanta ilaa ninkaasi oo reerkaas ah oo taliya ciidan ahaa baa lasoo qabtay, dee libantiina idin siin lahaa. Waxaan dhihi lahaa war nin yaa la dulmin oo ninka qabiil loo sheegan baan dhihi lahaa. Laakiin nin intuu fasax soo qaatay, ciidan ahaa, deegaanku isagoo ku dhashay imaaday, iska baashaaliyey, intii la qabtay afduubta la yidhaahda nin Soomaali ah aan soo qabanay oo sargaal ah oo Oodal u socday, ka warrama bal gardare intaa la eg fiir. So marka laba marka waa umid un laba marka reer Somaliland bay ka go'daa. Haddaad dagaal diyaar u tihiin, dagaalkaasaan la qaadanaya meeshina la gaartabu. Waxaa ninkaa ku haystaan ee nini ka raadsiin soo dagaal ma ahan, waa in la qaadanayaa haddii aa xal qaadan waasaan ama xalka qaata. Xalka waxa weeyaan dadkaas dowlad deegaanka degan waa dadkiinii, isir wadaag baa tihiin, daris wadaag baa tihiin, dabka kala qaadataan, aad baa isku fiican tihiin, waa is ixtiraamtaan, ixtiraam baa naga dhexin jiray, xoolahanagii baa isla daaqi jiray, caruurtaanagii baa madraso isla dhigan jireen iskuullada, dadkeeni baa waddada isla mari jireen. Dad noocaas aan isku hayn yaana marka is colaadin. Ninkaasi si sharaf leh ha lagu soo celiyo, hana loo soo celiyo halkiis markaan laga qaatay iyo sidoo kale reerkiisa. Intaasaa muuqaalka saaxiib kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay markuu hadda aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysa inaad channel kusoo birtaan kana mid noqotaan kubanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.